Asalaamu calaykum. Waxaan ka hadlayaa maanta arrin yar oo aan liveka maanta aan ku jiray oo ku socday liveka. Waxay ahayd hadha labada qof ee isqaba ay kala maqan ayay ahayd. Ya talo yar baan ii sheegayaa, insha Allah, nasiixad waayeen ka fikir, eeg, shaandhee. Ayib, insha Allah tacaala, hadday nasiixadaasi kusoo gaadho ay sax tahay, ay hagaagto, waa Ilaahay xaggiisa. Hadday xumaatona waa nafsigayga, fay garaali noqo. Kow, bismi raxmaan raxiim. Labada qof ay kala maqan, asbaabta u kala maqan tihiin waa inay ogaataan. Hadday shaqo tahay ama hadday tahay, Allahu aclam waxay tahay, laakiin Ilaahay subxaana watacaala labada qof ee isguursada umuu talagelin inay kala fogaadaan, umuu talagelin. Mowduuca maanta waxaan uga hadlayaa lianna bulshadeenna way ku badan tahay, way noocaasoo kale guurka la yidhaaho. Inantu magaalay degan tahay, inankuna magaalo degan yahay. Inantu qaarad bay degan tahay, inankuna qaarad buu degan yahay. Ku dadaala inaa aad ku timaadaan. And normally markuu qofku fahmi waayo, go-aanka uu qaadan kari waayo, inantu waa inay ninka u guurto, ya lano ninkaa ku biilinaya, ninkaana maxaa la dhahaa mas-uulkaa ah. Dee guurkuna haddaa rabtid inuu hagaago iyo xidhiirkiina inuu hagaago, waa ina horta taa aad kasoo baxdaan. Ya talabaadna, inantu haddii diido talada hedha inay shaqadeeda waxay ku xidhan tahay, waa inaa ogaatid hedha in adiga number one prioritygaaga waa gurigaaga. Yacni shaqadaadu maaha awlawiyaat, maaha number one. Ya an qof kasta weydii hadalkan, aniga keligii ma ahay weydiinin, laakiin waa inaa taa aanu garano anaka dumar ahayn. Waa shaqayn kartaa, wax waa baran kartaa, walaakin markay sheekadu timaado guur iyo Ilaahay risiq ku siiyo, then risiqaaga, guurkaaga iyo ubadkaaga ayaa number one ah. Ninkaaga tallaabadiisa waa ina raacdid, waa hadduu caqliga galay oo ammaan aad ku jirto oo daryeel ay ku jirto oo dhinaciisa ah oo aftahanada hadduu yahay. Ya haddaad la murmi kartid, waa la murmi kartaa, laakiin la muran inay idinku hadafka aad ka sheekeysaan. Ya haddaad wax ka baqanaysid, waa sheegaysaa. Haddaad wax ku saxsan tahay, waa sheegaysaa, laakiin just ha kasoo horjeedsanaanin just because naftaa rabta. Ya taas raba inaan sheego. Iyo waxaan doonay dhaho, hadduu ninkaagu kaa fog yahay, waa inaa ogaatid sidani sax ma aha. Ayib, ninkaagu ku qasban yahay adiga ku geeyo meesha uu joogo, okay? Ama hadduu doonayo inuu ka imaado meesha uu joogo, ha kuu imaado, liano dumarka inta badan iyo rag iyo caruurtooda waxay u baahan yihiin ina familiga la dareemo, aabaha, hooyada, ninka xaaskiisa, xaaskaaga, naagtaada, whatever. Isku wada imaada, joojiya dhaqankan normal noo noqday ina ninkiyo inantu ay kala fogaadaan ee isqaba. Asalaamu calaykum.